Barnaamijkan sii shargareeya oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha internetka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna, khiyaaray, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aynu ka helayno magaaladaas ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu saakay mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalkana lagu soo waramayo in maalintii labaad uu galay. Waxaana wararku ay sheegayaan in saakay weerarka ay soo qaadeen militariga Somaliland. Rasaas culus iyo qaraxyo waaweyn ayaa saakay laga maqlaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo maalintii toddobaad ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC, kuwaasi oo ka hor yimid dhibaatada ay Somaliland ku hayso gobolkaasi Sool, si gaara magaalada Laascaanood. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu weli ka socdaa duleedyada magaalada, iyadoo ciidamada Somaliland ay weli isku dayayaan inay magaalada Laascaanood dib u qabsadaan, inkastoo iska caabin adag kala kulmayaan xoogaga deegaanka ee SSC. Wararka ayaa sheegaya in Laascaanood ay xalay la kulantay duqeyntii ugu xumeyd tan iyo markii uu bilowday dagaalka, waxaana madaafiicdaas oo socday muddo saacada ah ay sababeen inuu dab qabsado dhismayaal ku yaala ee magaaladaasi Laascaanood. Weli lama ogaanin khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeynta culus ee xalay ay martigelisay magaalada Laascaanood, marka laga yimaado burburka xooggan ee u geysteen xaafadaha iyo dhismayaasha kale ee magaaladaasi ay ka kooban tahay. Warar aynu helnay oo xogo ah ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu xalay kulan adag la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamadiisa, isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan dagaalka. Waxaa la sheegay in Muuse Biixi uu si adag ula hadlay saraakiisha, islamarkaana uu ka dalbaday in ay markaasi si dhaqsaha usoo gebagabeeyaan amaba ay usoo afjaraan dagaalka ay maalmaha badan ay kula jiraan ee dadka deegaanka ee markaasi SSC. Madaxweyne Muuse Biixi waxauu sheegay in uusan u dulqaadan karin in dagaalkani uu sii jiitamo. Waxa uuse sheegay in dagaalkani haddii uu sii socdo Somaliland xaalad halisa ay geli karto, islamarkaana dadkan ay noqon karaan kuwo markaasi xididaysta, xoogaysta, sidoo kalena hela taageero dhinacyo kala duwan leh, taasi oo keeni karta in marka dambe ay markaa qabsadaan meelo muhiim u ah Somaliland. Saraakiisha ayaa ballan qaaday inay markaasi samayn doonaan wax kasta oo ay ku samayn karaan sidii ay ku soo afjari lahaayeen dagaalkaasi. Saaki waxaana la sheegay in markaasi militariga Somaliland isagu uu weerarka soo qaaday, islamarkaana uu ridayo hub aada u culculus oo aanan hore markaasi loo maqlin. Ugu yaraan 70 qof oo ay ku jiraan shacab ayaa ku nafwaayey dagaalka 7da cisho kasii socda magaalada Laascaanood, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 300 oo kale, siday xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Waxaana la rumaysan yahay in khasaaraha nafeed uu markaasi isagu intaasi ka badan yahay, islamarkaana ay jiraan dad kale oo aanan tirakoob lagu sameynin oo waxyeelo xoog leh ay kasoo gaartay dagaaladaasi. Isla wararkan ayaanu ku guda jirnay. Somaliland waxa ay markaasi digniin u dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyada oo kala hadashay amaba uga digtay arrimaha ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Xukuumadda uu hogaaminayo ee madaxweyne ee Muuse Biixi ee Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hadashay xaaladda ee ka taagan ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrimo ku saabsan faragelinta ay dagaalka ku hayaan ee Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Xukuumadda war-saxaafadeed ee kaga hadlaysay xaaladda magaalada Laascaanood soo saartay ayaa waxay digniin culus u dirtay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Qoraalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa ugu horreyntii waxaa lagu sheegay in aysan waxba ka bedelin ee go-aankeedii xabajoojinta, xilli ay isimada Laascaanood ee ku sugan ku xirtay ee dhaqangalkiisa in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaaladaasi. Waxaa markaasi xukuumadda Somaliland ay sidoo kale digniin u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay in ciidamo tiro badan ay keentay xuduudda labada maamul wadaagaan ee aagga markaasi ee Tukaraq. Waxay sheegtay in tallaabada Puntland ay keeni karto isku dhac ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo kuwa Puntland, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda markaasi Somaliland. Waxaana Somaliland ay sidoo kale ka hadashay waxyaabaha ku qasbay in ay iyadu samayso xabad joojin oo ay markaa arrintaasi ku dhawaaqdo. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore oo kasoo jeeda Sool.
Ayaa sheegay in go'aankan ay Somaliland u qaadatay si ay u muujiso in ay diyaar u tahay in doorkeeda ay ka qaadato dejinta xiisadda, si wax kasta oo jira xal looga gaaro markaasi, islamarkaana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay mashaqada ka dhacday Laascaanood, iyagoo ka tacsiyadeeyey dadkii ku nafwaayey dagaalka oo socday 5 maalmood oo xiriira. Xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland ayaa waxaa soo dedejiyey cadaadiska beesha caalamka iyo khasaaraha xooggan ee markaa ka dhashay dagaalka, sida xogo aynu ku helnay. Beesha caalamka ayaa si weyn u cadaadisay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Halkii amaba hadalkii dhowaan ka soo yeeray duqa magaalada Laascaanood oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee maamulka magaalada ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha markaasi Somaliland ee laf dhuungasha ku noqday. Duqa Laascaanood ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay duqeynayaan goobaha shacabka, taasi oo keentay in xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu soo saaro bayaan luuqad adag ku qoran oo looga soo horjeedo duqeymahaas ay Somaliland geysanayso. Marka laga hadlayo nidaamka ay ku shaqayso diblomaasiyadda adduunka iyo macaamilka dowliga ah, ma jiro miisaan ka culus hadalka mas-uul dadweynaha markaasi ay soo doorteen. Sidaasi darteed, iyaga oo cuskanaya hadalka duqa ayay beesha caalamka ku cadaadisay Somaliland inay joojiso dagaalka, taasi oo ugu dambeyn xukuumadda Biixi ay ku qasbanaatay inay ku dhawaaqdo xabajoojin hal dhinaca, inkastoo xabajoojintaasi ay noqotay mid aanan markaasi shaqaynin.
Waa maalinkii toddobaad oo dagaal ka socdo iyo guulahaas. Wararka soo kordhase warbixinadeenna iyo wararka kale ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Markana waxaan isla eegeynaa Puntland oo iyadana dadaal xoogan wada. Puntland ayaa dadaalkii ugu ballaarnaa ugu jirtaa in aanay wax xabad joojin ah ka hirgelin magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano, islamarkaana si buuxda ay ciidanka Puntland ugu biiraan dagaalka magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Xukuumadda Garowe ayaa in ka badan 160 tiknikada dagaalka ah kasoo gotisay magaalo madaxda Puntland ee Garowe, waxayna kadib markii Hargeysa uu kasoo yeeray dhawaq nabadeed oo ah inay qaateen xabad joojin hal dhinac ah. Madaxda Somaliland oo maalmahan si weyn uga dhuumanayay inay ku lug leeyihiin dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kol horena bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland lagu sheegay inaanay dagaalka qeyb ka ahayn, balse ay la dhacsan yihiin oo ay taageerayaan qadiyadda dadka deegaanka ay isku difaacayaan. Balse wararka laga helayo magaalada Garowe iyo muuqaalada la baahiyey waxay muujinayaan ambabaxa 160 ka mid a gaadiidka dagaalka ee ciidanka Puntland oo u ruqaansaday dhanka jiida hore ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Gaadiidkan dagaal oo ay sidoo kale la socdaan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe, qaarkoodna laga soo gudbiyey dhanka gobolka Bari ee magaalo madaxdiisa Boosaaso, ayaa ugu dambeyn ciidankan waxay u jihaysteen Laascaanood. Puntland waxay aaminsan tahay haddii ay dhaqan gasho xabad joojinta ay Somaliland ku dhawaaqday, intaasi ay fashilin doonto qadiyaddii dadka deegaanka ee ahayd in ay ka xoroobaan Somaliland oo Laascaano ay noqoto meel ka caagan Somaliland oo ay u haraan dadka deegaanku. Puntland ayaa aaminsan inay faa-iido ku qabto sii socoshada dagaalka ka holcaya magaalo madaxda Sool ee Laascaano, waxayna Puntland dareensan tahay in fursadda keliya ee ay dib ugu laaban karto Laascaanood ay tahay dadka deegaanku inay isdifaacaan oo ay dagaalka sii wadaan, iyadana waxay taakula ah iyo sidoo kale taageeridda ciidanka Puntland ee ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ay qeyb weyn ku leedahay. Balse ciidanka 160-ka gaari ee dagaalka wata ee ka ruqaansaday Garowe una jihaystay dhanka magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano ayaa la aaminsan yahay in ay xaaladda kaga sii dari doonaan, si dhab ahna ay u muujinayaan kulug lahaanshiyaha ciidanka Puntland ee dagaalka Laascaanood. Horey Somaliland waxay u shaacisay inay dagaalka ku qabatay askar ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSF ee Puntland, kuwaas oo ay dowladda Mareykanka u carbisay maamulka Puntland. Balse Garowe ayaa laga beeniyey warka kasoo yeeray Hargeysa, waxaana lagu tilmaamay waxba kama jiraan hadalka sheegaya in ciidamada Puntland ay dagaalka ku lug leeyihiin. Ciidanka Puntland ayaase weli dhib ku qabaa gaaritaanka magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano, maadaama ay Somaliland ku sugan tahay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo.
Oo ay hadda ciidanka Puntland horey uga dagaalamayeen, kuwa hadda baxayna la aaminsan yahay inaanay gaari karin Laascaanood iyaga oo aan aagga Tukaraq ka saaran ciidanka Somaliland ee ku sugan. Gaadiidka dagaal ee ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa looga gol leeyahay in si dhab ah loo muujiyo cududa iyo taageerida ay Puntland la garab taagan tahay dadka deegaanka, kadib maalmo isqarin ah oo ay xukuumadda Garowe ku faanaysay dadka deegaanku inay isdifaacayaan oo aysan iyadu dagaalka waxba lug ah ku lahayn. Balse ku biiritaanka gaadiidka dagaal ee ka baxay Garowe islamarkaana ku howlgalay amarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muujinaysaa sida ay Puntland dagaalka ugu lug leedahay, taasi oo Somaliland dhanka kale fursad u siinaysa inay ku dhawaaqdo dagaalka inuu u dhexeeyo Puntland iyo Somaliland oo ay arrintu ka baxday qadiyadda dadka deegaanka. Daawada, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dagaalka maalinkii toddobaad ka socdo ee Laascaanood. Wararka soo kordha warbixinadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa.